Qaybo ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ka hadleen habka loo soo xulayo baarlamaanka cusub ee ay yeelan doonto Jubbaland. Waryahayga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Murashaxiinta maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada ayaa ugu baaqay maamulka Jubbaland inay u madax banneeyaan odayaasha dhaqanka habka loo soo xulayo baarlamaanka cusub ee soo socda, iyagoona murashaxiintu ay soo hadal qaadeen in guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ay uga fadhiyaan hab dhexdhexaadnima. Haddaba mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo mudane Cabdinaasir Saraar Maax waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Xulitaanka golaha baarlamaanka sida ay muhiim u tahay in odayaasha dhaqanku ay lahaadaan fursadda muhiimkaa ee ay kusoo xulayaan golaha baarlamaanka ee Jubbaland. Waxaa golahu isla qaatay, hoostana ka xariiqay inaan marna la aqbali karin in saddex xubnood iyo wax la mida la keeno oo lasoo gudbiyo oo guddiga doorashada loo gudbiyo. Guddiga doorashada waxaan ugu baaqaynaa in aysan faraha la gelin siyaasado iyo qorshayaal aan sax ahayn, aan la aqbali karin, aan la qaadan karin.
Jubbaland oo nabadgelyo ah, si nabadgelyo ahna inay uga dhacdo doorasho. Qofkii marka Ilaahi subxana wa tacala nasiib baa ugu daraa oo soo baxaana sidaas loogu baarigeeyo oo lagula shaqeeyo oo maaragtay ay noqoto wax hadhow aan la isku xamanin oo hebel baa ku shubtay iyo intay soo istaagtay iyo xaggana wax ka khaldameen idina aan dhihin. Masalada ku saabsan saddexda ruux oo midka lagala baxayo, horena waan uga hadalnay, haddana waan ku celinaynaa. Annaga waxaan aragnaa masaladaas inay tahay masalo khalada oo marin habaabina.
Sheekh Daahir Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah murashaxiinta maamulka Jubbaland ayaa fariin u diray madaxweynaha Jubbaland, isagoo la sheegay inay muhiim tahay in la helo doorasho xor iyo xalaal ah inta lagu guda jiro xilli doorashada.
Waxaan ka warqabaa shalay in la isugu yeedhay baarlamaanka, la fadhiisiiyey, loo qeybiyey warqado wax ku qoran aan la aqoonin iyo waxay shaqaynayaan, oo ah kuwii hore ee la yidhi saddex lagu soo qoray ha la soo xulo, mid ha laga doorto, kuwo lamid ah oo kale, oo baarlamaanku markuu isu yimid ay guddoonka baarlamaanku awoodi waayeen waxa ay soo qorteen ay qabeen inay baarlamaanka hortiisa ka sheegeen, isla markaana warqadihii la qaybiyey qaar ka mid ah oo baarlamaanka la siiyey guryahooda dib loogaga daba tegay oo laga soo qaaday. Arrintaa waxaan leeyahay waa barnaamijkii hore ee saddexda ahaa ee lagu khaldayay ummadda Soomaaliyeed mid lamida oo haddana isagii kii oo kale la dhagax dhigahayo ayaanu arkaa. Taasna lama aqbalayo, mana la yeelayo. Waxaa kaloon maaragtay rabaa inaan ka hadlo madaxweynaha Jubbaland ee waktigiisu uu sii dhammaanayo, gabaabsiga yahay. Waxaan uga digayaa gebidhaca iyo kolba derbi fanashada uu ku jiro. Ruux aad ku garaafaynayso oo wax ku gaadhsiinayso amase aad kaga bedeli karto cilmigiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisa ma jire, adiga unbay wax kuu dhimaysaa, cid kale waxuma dhimayso. Horta balogo in aad ashkhaas maaragtay kula tartamayso oo musharaxiina masaajidka dhexdiisa aad ku weerarto, waxaan leeyahay hawshaa iyadaana adunbay wax kuu dhimaysaa, cid kalena wax ma gaadhsiinayso. Waxaadna ogaataa raggan kula tartamayaa waa raggii kusoo dhisay ee madaxweynaha kaa dhigay. Ma waxaad qaadan laadahay inay kula tartamaan? Adkaysi u yeelo oo hadday ku soo baxaan la shaqee, waa lagula soo shaqeeyey, intaasaa lagula soo shaqeeyey. Ammaanka Jubbaland intaa in lagama rabno inaan u dhinno, waxba u dhimi mayno, laakiin adigoo madaxweynihii dalka Jubbalandna amniga wax u dhimin adigu.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.